Xildhibaan Idris Muuse Aadan iyo Xildhibaan Axmed Yuusuf Maxamed Timir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee laga soo doortay degmada Qorlugud ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey maayirka degmada Qorlugud Maxamed Cumar Jarkunaban, oo ay ku eedeeyeen inuu degmada ka wado kala qaybinta bulshada deegaanadaasi, iyagoo xildhibaanadani baaq u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed inuu wax ka qabto arrimaha degmada Qorlugud ka taagan. Sidoo kale waxay sheegeen in xildhibaan Iid Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa xildhibaanada degmada Buuhoodle ee laga soo doortay degmada Qorlugud oo dhaawac ah oo lagu daweynayo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco in loo jaray waaran xadhig ah lana dul keenay ciidamo tiro badan. Xildhibaanadan waxay sidoo kale tacsi u direen qoysaskii ay ka baxeen dil ay dhowaan geysteen ciidamada SSC oo hogaaminaya Cabdimadoowe oo lagu dilay duleedka deegaanka Gocondhaale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaanu shir jaraa'id ku qabanay aniga, xildhibaan Idriis Muuse Xaaji Aadan iyo xildhibaan Axmed Timir oo garabkayga fadhiya, oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga xildhibaan Iid Cabdi Jaamac loogu geystay isagoo oo dhaawaca degmada Burco gudaheeda. Xildhibaanku wuxuu ku soo dhaawacmay jiiddii hore, wuxuu ahaa ragga hiil iyo hooba la garab taagnaa ciidanka SSB. Xildhibaanka xadhiggaa loogu geystay dhakhtarka weyn waanu cambaarayna. Labada nin ee shalayto galab nimanka SSC, jabhadda SSC ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, jabhaddaasaa kusoo duushay ciidankii, dadkii deegaanka ee xoola dhaqatada ahaa. Labadaa nin waxaanu leenahay Allah u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Loo ooyi maaye oo waa loo ahay. Iyaga waa kii Axmed sheegay, dee ninaa hore isu hayseen, haddii uu wax kuu geysto waxba kaama dhibto. Haddaan usoo laabto tan Qorlugud gudaheeda laga wado, ragga abaabulaya ee horeba u waday ee arrintaa dee horena u waday iminkana la soo banbaxay, waxaanu leenahay arrintaa ka waantooba. Xaaladdu meesha ay marayso, dee nin weyn waa rag waaweyn raggaasi. Xaaladdu meesha ay marayso, dee waxaa laysu hayaa SSB iyo SSC baa is hor fadhiya. Haddii dadkii magaalada lagu soo jeediyo oo laysugu dhiibo, dee xaaladdu sidaan ahaan mayso. Horaan anigu dhowr jeer uga hadlay, dee cid baan dhag jalaq ii siin ee horaan u sheegay in arrintani soo socoto. Raggaana horaan u sheegay. Maamulka degmada Qorlugud oo uu kow ka yahay guddoomiyaha degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax Maxamed Jarkunaban, arrintaa waxaanu leenahay guddoomiye ka waantow. Haddii aad iminka Qorlugud bahasha isugu dhiibto, way soo dhaafaysaa oo iminka dee arrinta Qorlugud ka taagan ee qabyaaladda ka taagan intaad joogtay unbay bilaabantay. Cid kaaga horreysay oo soo abuurtayna ma jirto, cid kaaga dambeysay oo lagu bedelay oo iminka laleeyahay ciddaasaa lagu calaamadinayana ma jirto. Intii aad joogtay, haddii ila qofka xitaa degmada waxaa lagu calaamadiyaa muxuu qabtay, iminka degmada guddoomiyuhu muxuu qabtay. Annagu iminka 3 sanaanu ahayn golaha deegaanka, waxaanu qabanay shacabkaa la weydiinaya. Guddoomiye inaad Jarkunaban wixii uu qabtay halkan waxbaan kasii sheegayaa. Horta wixii uu qabtay oo hadduu sooba hadlo xitaa la hor dhimanaya dadku waa sarfeygii. Sarfeygina maanta Qorlugud gaadhximaar kuma dhex maro, in lagu soo wada durkay oo ummadda isku soo wada durugtay oo nin kasta aanu odhan karayn war maxaad xitaa usoo durtay, oo qofkii aan la odhan karayn oo qabyaalada isu geliyey oo reerka reerka ka xiga uu soo wada durkinayo, waxaaba waa la ogyahay. Arrintaana waxaa keentay qabyaaladda iyo isku dirka iyo waxa uu guddoomiyuhu ka dhex wado degmada. Iminka tan haatan taaganna, xaaladda uu kusoo dhaawacmay xildhibaanku ee lagu eedeeyey ma aha xaalad xildhibaanka iyo isku dhaceen dowladdu, ma aha ciidan SSB iyo ciidan isku dhacay. Waa guddoomiyaha Maxamed Cumar Faarax iyo ninkan xildhibaanka ah oo markii horeba uu ahaa guddoomiye ninkaas ka shaqayn kari waayey. Waana beentii, waana cambaaraynaynaa. Guddoomiyuhu isagaa shaqayn kari waayey oo howlgab noqday ee ma aha ragga xildhibaanada inuu imika ku xoqxoqdo oo haddaad wax qaban kari weyday dee meesha iskaga tag guddoomiye, oo ma aha dee inaad xildhibaanadii imika soo dacweyso oo iyagoo xidhxidhan. Iminka xildhibaanka marka lasoo dacweeyey xabad baa ku jirta. Axmed waa kiishay sababka dul fadhidaa. Saaka sawirkii baa loo diiday booliska loo soo diray ee joogaa inamadii joogay, iyagoo oo doonaya inay hadda kiis loo abuuro, ila kiis hore laguma haye, iyadoo la doonaya in laysku dhaco oo xildhibaanka iyo inamada la jooga iyo ciidanka booliska ay isku dhacaan ayaa la keenay ciidan. Ciidankaasi xaaladdaa waxaa la doonaya in halkaa kiis laga abuuro oo laga waantoobo.
Waxaa guddoomiye ka waantoob oo hore dhowr jeer baan anu kugu sheegay inagoo keligeen ahee ka waantoob baa ku leeyahay. War afar nin oo walaala ah ama ilmaadeer iyo degmo ma maamuli karaan. Annaga hadda leh oo ku celcelinayna, ma maamuli karaan. Degmada waa la wada leeyahay, maamulkeeda waa loo siman yahay. Marka la bedelayo taliyaha intaa aad joogtay 12-kaa sano, malaa shan jeer waa la bedelay ama lix jeer haddaanay ka badnaynba. Ma aha taliyaha, waa in laga guuraa taliyahan degmada booliska, saldhigga boolisku haddii la bedelay oo waxba isku bedeli waayeen, oo la bedelay oo waxba isku bedeli waayeen, oo la bedelay waxba isku bedeli waayeen, ma aha halkaa in laga dayana maaha isbedelka. Isbedelka maamulka degmada u baahan in la bedelo oo meesha dee waxqabad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay. Waa degmo weyn, meelo badan bay maamushaa. Ma aha in lagugu eegto ee guddoomiye, waa in degmada lagaa qabtaa. Annagana leh dadkana isku dirkaa iminka xaaladdu meel kale u jeedaayo, waxaa la isu hayaa cadow baa is hor fadhiya ee magaalada ha isugu dhiibin baan ku leenahay guddoomiye. Runta haddii lagu sheegana dee runtu fanta maaha, waanu kuu sheegaynaa, mar kasta waa kuu sheegaynaa. Arrintaa hay'adda ee ay ka soo bilaabatay arrintu, Axmed baa warbixinteedii dhiibay oo waan wada joognay. Waa runtii halkaan ka wada hadalnay maalintaa lala hadlay. Waxaasoo dhanba intuu saa u galay ayuu haddana dee musuq maasuqay. Musuq maasuquna waxaa la yidhi de horta Soomaali musuq maasuqu Soomaali waxa weeyaan waa meherdeedii. Dee haddaad ka waantoobi weydo guddoomiye, waa lagaa waantoobinaya. Waxaan leeyahay raggaa soo dacweeyey xildhibaankana arrintaa ha laga noqdo. Waxaan u sheegaynaa wasiirka, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa taliyaha qeybta ee degmada Burco, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso arrintaasi isku dhac bay horseedaysaa. Waxaanu leenahayna oo halkan baaq uga diraynaa wasiirka arrimaha gudaha. Guddoomiye, wasiir, waad aragtaa xaaladdii degmada Qorlugud. Maamulka in laga bedelay u baahan tahay, maamulka in laga bedelay u baahan tahay. Gabay baa wuxuu ahaa: moolis xumadu waa maamul xumo, waana meel maran. Meel maran haddaad mayracdana waa murti la'aan, murtili'i haddaad sii martido waa micno la'aan, micno li'i hadduu maal ku dhalo waa mid kaa gura. Dee waynu aragnaa Qorlugud. Qorlugud ayaa gabaygaasiba waxaad moodaa inuu Qorlugud loo sameeyeyba. Micno li'i hadduu maal ku dhalo waa mid kaa gura, wuu guray. Waynu aragnaa dee maalkii halkaa aynu isugu geynaba inuu guray maanta, waad aragtaan. Danta guud dubaha lagu dhuftay iyo dakharadii gaadhay waar ka daaya, weli maanan maqal dunida mooyaane. Baasha dee haddii guddoomiyihii degmadu uu duminayo oo dadkii isugu dhiibayo, dee maxaa lagu haystaa dadka kale? Iminka xildhibaanka muxuu kusoo dacweeyey? Isagii baa duminayo dadka isugu dhiibaye. Danta guud haddii la duminayo isagu dubaha ugu horreeyo ku dhufanayo, dee nin kastaaba dubaha waa soo qaadanaya. Ciidamadana halkan baaq baan uga dirayaa, ciidamada gaarka ah ee SSB meel kasta ay joogaanna baaq baan u dirayaa. War waxaynu wax iskaga celin karnaa walaaltinimada, waxaynu wax iskaga celin karnaa wada joogga, waxaynu wax iskaga celin karnaa qabyaaladda oo aynu iska saarno, aynu u walaalowno. Cidda aynu iska celinayno aynu runta isugu sheegno. Cidda aynu iska celinaynaa gudaheenna ma aha ee waa dibaddeenna. Waxa weeyaan cidda aynu iska celinaynaa waxa weeyaan waa Al-Shabaab. Cidda aynu iska celinaynaa waxa weeyaan Soomaaliya. Cidda aynu iska celinaynaa inagu soo duushay waynu garanaynaa. Cabdimadoobe iyo ciidankiisu meel kasta ay joogaanba waa cadowgeen, aynu meel uga soo wada jeesano.
Anigoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ah, Axmed Yuusuf Maxamed Axmed Timir, waxaan halkan maanta ka sheegaya shirkaygan jaraa'id uu daaran yahay laba qodob. Marka hore qodob waa tacsi. Waxaa weeye labadii nin xalata ku dhintay aagga Galgalya udhexeeya Gocondhaale, Faarax Maxamed iyo Yaasiin Salabaan Cismaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws ha geeyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Awalba wuxuu yahay hebel waa kucaayay, col baanu hayna. Kuwaas waxa weeye waa colkii aanu ishaynay, loona ooyi maayo, waa loo aari doonaa. Qodobkaas waa tacsi. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan ka sheegayaa arrimaha ka jira degmada Qorilugud iyo iska horkeenka iyo shoobaraynta iyo waxa weeyaan isku dilka dadka sokeeya ah ee degaanka ah iyo ciidamadii qaranka layskaga hor keenay, kuwii SSB iyo layskaga hor keenay kuwii qaranka ayaan ka faahfaahinaya halkan, insha Allah bidnillahi kariim. Marka hore meesha waxaa timi hay-ad ka socota barakacayaasha, Cabdikariin Xinif baa soo diray. Hay-addaas maalintay tagtay Qorilugud, anigu ka Axmed ahaan waxaan joogay Burco, aniga ninka la yidhahdo xildhibaan Idriis Muuse. Waxaan la hadalnay guddoomiyaha degmada, arrimahaasaan wax ka weydiinay si wuxuu qorsheeyey. Wuxuu noo sheegay in uu qorshahaasi mar haddaan anagu ka maqannahay uu isagu wadayo. Wad baanu ku nidhiyo, anagu halka mid baanu ku faraynaaye ciidamada SSB halkaa jooga iyo agoomahoodii intii ay halkaa deganaayeen ka dhintay, wax gudaha ku dhintay, wax shisheeye gacan shisheeye ku dhintayba, labada qodoban ka warhay baanu ku nidhi. Si baanu faraha kaga qaadnay. Waxaanu ka war helnay hay-addii iyadoo dadkii qoraysa ina jurkuniman inamo ay cid isu xigaan oo raaskiisa inay soo rasaaseeyeen, inay soo carartay, inay Burco timi, in guddoomiyaha guud ee Cabdikariin Xiniif uu hay-addii soo celiyey.
Anigu subaxaa waxaan ka raacay Cabdikariim iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, waxaan ka raacay meesha la Wadamago. Waxaanu tagnay iyadoo shir iyo xaflad meel geeg la fadhiistay gurigii martida. Ka warbixi baa lagu yii guddoomiye aad u qaybisay hay-addii. Guddoomiyuhu markaa wuxuu sheegay siduu hay-addii u qaybiyey, sidii kalena sax bay u ahayd. Xaafadda Qorilugud oo shan xaafadood ah oo min 30 uu siiyey oo 150 ay tahay ayuu wuxuu ku sheegay inay 240 qoys ka hayaan. Markaanu Qorilugud joognayna wuxuu noo soo sheegay annaga inuu ciidamada shanta xere ee ciidamada uu yihi xero waliba 50 soo qoro. Qodobka annagoo hayna ayuu warkii halka haddana kasii daayo, saas u dhigay. Ciidamadii gaar ahaan kuwii Solomay waxay leeyihiin 20 20 qoys. Dabeedna arrintii markaan dibadda soo baxan waxaan ku nidhi arrintaasi dee arrintaad noo sheegtay ma aha ee ciidamada ma sinna oo waxa weeye si siman umaad wada siinin wixii aad ugu tala gashay. Qodobka labaadna waxa weeye agoomihii waxba uma haysid dee guddoomiye, magaaladuna ma hayso 240-kaasi, waxay haysaa 150. Arrintaa ganafkuu nuugu duugay. Ciidamadana waxaa u yeedhay guddoomiyaha Inasha Kunaban iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ayaa uga yeedhay xeryahoodii iyo fariisinadoodii. Soo galaba yaabeen waa laga qorayaaye. Iyagoo faylkii ku jira ayaa ciidamada haddana waxaa bilaabay rasaas kale. Inamo ay Maxamed Cumar raas yihiin baa bilaabay, waxba waa laga qaban waayey. Kadibna gadood ciidan baa dhacay oo ciidamadii nin walba qorigiisa u siistay, qorigii lagama reebin. Iyagaana kuwii la soo gala qoryihiina iyo hubkiinaba la soo gala. Foodadaasi waxay ka bilaabantay ninka la Maxamed Cumar Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka. Ciidamada haddaanu nahay annagu xildhibaan ahaan, aniga iyo Idriis iyo ninka la Iid, midkaayana muu odhanin ciidamada soo gala. Waxaa jirta imika in ninkii la odhan jiray xildhibaan Iid xabadi ay ku dhacday oo ay fadhido halkaas sanbaabka dushiisa, isagoo dhakhtarka weyn lagu hayo oo xildhibaankii la doonayay xabaddii in laga soo saaro ayaa la dacweeyey. Dabeedna waxaa la dul keenay ciidamo boolisa iyo gaadhi qabaala, meel lagu bixi kara baa xabaddan lagama soo saari karo. Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo janarka ciidamada booliska dabagale arrintaa ilaa heer madaxweyne cidda ay qusaysaba arrintaa ninkaa xildhibaan Iid ee xabadda ku taallo ee yaalla dhakhtarka ee haddana laga dhigay inuu meel laba aan u bixi karin, booliska lagu dul fadhiisiyey ee lagama saari karo. Waxaan u sheegaynaa wixii ka dhaca halkaa iyo wixii ka yimaada iyo wixii isaga ku yimaadaba caawa hadduu tiisi ay noqoto inaan u haysano oo caddayn doono inaan ciddii soo dacweysay arrintaa ay ka dambayso, cid kalena aan loo raaci doonin ayaanu sheegi doonaa. Waxaan kaloo wasiirka arrimaha gudaha aada u farayaa, awal benesha kulabaan haruu noogu yidhi kama amar qaato anigu wasiirka arrimaha gudaha, maantay caddaata. Wasiir, waxaanu kuu sheegaynaa ninka laga Kunaban 14 sannadood iyo dheeraad buu fadhiyey degmada Qorilugud. Wax uu ka qabtay oo aan iska horkeen iyo isku dil ahaynna ma jirto. Laga bilaabo saacadda ma aqoonsanin annagu haddaan nahay golaha deegaanka iyo shacabkii degmada Qorilugud, ma aqoonsanin magaalada waa guddoomiye. Waxaanu faraynaa guddoomiyaha inuu usoo magacaabo, wasiirku arrimaha gudaha inuu usoo magacaabo si deg dega guddoomiye cusub oo degmada Qorilugud wax ka bedela, arrintaana lasoo farageliyo. Arrintaasaan halkan ka sheegayaa, aan ku adkaynayaa. Waxaan kaloo caddayn doonaa ina Shirkunima 14-kaa sannadood uu joogay Qorilugud wuxuu ka shaqaynayey iyo wuxuu arrimihiisu ay ahaayeen iyo cidduu xiriir la lahaa iyo cidduu gacansaar la lahaa, intaba xogo badan baanu ka haynaa, waanu soo sheegi doonaa, waanu soo caddayn doonaa. Si dhaqsale waxa looga qabta baanu leenahay. Waxaan halkan baaqa uga diraya iyagana ciidamada SSB isaga yimi ee degmada Qorilugud degan. Waxaan idin leeyahay isdejiya, isdejiya. Wixii shoobarayna iyo wixii foodaa waa la garanaya cidda wadda, waa cidda aanu galabta calaamadinay, idina waad ogtihiin. Xeryihiina ku sugnaada, cadowga iska difaaca, ina difaaca halkii aad ku jirteen iyo meel kasii wanaagsan ahaada, gacmaha isqabsada, noolaada, noolaada baan idin leeyahay. Garabkiina aanu taagannahay insha Allah bismillahi kariim.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.